Howlgallo maalmihii la soo dhaafay ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland qaybahooda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii uu howlgalka socday ayaa waxa ay ciidamada burburiyeen godad ay dhulka hoostiisa ka qodeen oo ay ku dhuumaaleysanayeen saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in goobaha la weeraray ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaana ahaa mid qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayay madaxda sare ee ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay intii uu socday howlgalka in lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay mooto saddex lugoodley ah oo uu sheegay in ay meydadka iyo dhaawacyada ku qaadanayeen iyo sidoo kale saanad ciidan.